Fiicnaa oo qurux badnaa oo xamaalanayay oo annaga xog hoose aana ka haynin baa la qaadahayaa. Dhibaatay nagu tahay arrintaa iyada ah. Hadday jirto nidaam baa Kenya ka jiri jiray dadka dambiilayaasha ah, waxaan jeclaan lahayd in lagu soo celiyo nidaamkii maxkamaddii dowladda. Halkaa haddii dildilaad iyo xabsi guri iyo xabsi daa'in lagu xukumayo, in waddada la mara aad baan u rabi lahayn.
Horta lagu dilo.
Hortaanada in lagu toogto waan rabi lahay hadday falalka qaar ku jiraan. Arrintaa dhibaatay nagu haysaa. In arrintaa iyada ee mheshimiwa aad maaragtay maanka u geliso. Wax ka horreeya ammaanna ma jiro. Barakac baa khatar loogu jiraa, dhibaatadeena way dhacday. Waxaan kaloo mheshimiwa kuu sheegayaa labada kale in lagu dagaalamahaya nimankan kor jiraan ee goodka taagan inay sababa jiraan, ma garanaysaa? Labada qolo ee u dhexeyn waa qolada ayada. Hardan baa ka jira Libooyo, waa lagu hardamayaa amnigeeda. Solution iyo xalla waan u la'nahay, waan garan la'nahay. Arrintii intelligence bay noqotay, sirdoon bay noqotay. Labadii meelba inay sirdoon doontaan oo qaabka loo dagaalamayo waa qaabka asaga. Way naga yara ballaaranta. Marka arrinta ayada inaan xal u helno way nagu yara adag tahay. Waxaana weheliyaa wax la dhaho macawisley, wax la dhaho macawisley. Macawisley way kaa horraysa adiga, hadday fiicneed iyo hadday fiican tahay iyo hadday xun tahaybo, adiga maad samaynin, way kaa horraysay. Laakiin macawisley ninkii qori wato waaba la gartayba. Macawisley ninkii qori wato oo inaa meel u dirsata lagaba yaabo way dhacde. Magaaladan waxaa joogaan ka warqabnaa oon kuu sheegi rabaa bilcaamo fara badan iyo rag jikooyin ku jiraan oo mushaar bay qaataan la leeyahay oo meel loo dirsanaya aan jirin oo macawisley ah baa jiraan baa la leeyahay. Waxay ka shaqeeyaan iyo nin ay u shaqeeyaan iyo meel ay u shaqeeyaan annaga garan mayno. Inay dhibaatada qayb ka yihiin baan annagana aaminsannahay. Waxaan rabnaa marka reer Libooyo haddaan nahay, dhibaatada wayna haysaa, arrintaa in dib loo fiiriyaan u baahan nahay. Macawisley waa la yaqaanaa, wax baa loogu talagalay. Inkastoo annaga zoonka annagan ayna soo gaarin oo inaga duruqsan yihiin oo meel hadda Libooyo ku saabsan oo howlgal ay ka sameeya aana garanaynin, kuwan gambisyaha qabaan ee jikooyinka ku jiraan ee macawisley waa la leeyahay oo soo ogaanay, arrintaa in laga figtoonaado diyaar uma nihin, ma doonayno. Khalkhalka magaalada ka jirana qayb inay ka yihiin baan ani aaminsanahay. Markaan daraasaad samayno, inay ka durqaan ay ka fogaadaanna waan rabnaa annaga, maxaa yeelay waxtar nooma leh. Arrintaa mheshimiwa inaad qaataan rabnaa, aad si fiican u dhegaysato. Ma arrimo siyaasadeed baa jiraan, ma aragti kaloo afkaar baa jirtaa, soomaal garan, hardan baa ka jiraa meesha iyada. Arrintaa iyada in maskaxda la geliyo, la daraaseeyo, solutionna laga gaaro waan u baahnahay. Midda labaad waxaa, mheshimiwa, waxaan kaa codsanaynaa adoo mahadsan, korontadii way maqanta fara badan. Korontaan lahayn, way shaqaynaysay, way duntay, way duntay. Korontada waxaan doonahaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, lacag baan maqlahaynaa oon ka warhaynaa inay jirto, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aad u qoondaysay oo u taallo. Soomaad garan, reer Libooyo arrintaa aad bay u sugahayaan. Wax badan bay nolosha iyo maciishadda iyo jiritaanka iyo kaabaha dhaqaalahaba yay ka tari lahayd. Noloshay ka mid tahay korontada. In korontadaas hadduu Ilaahay raalli ka noqdo sida ugu dhaqsiha badan ay nagu soo gaadho baan rajaynaynaa, mheshimiwa. Aniga intaan ka hadlayo waa inta dhigayna arrimaha qaar. Ninkii ku jiro fal aan munaasab ahayn ha iskaga baxo, waan u sheegaynaa. Maalin kastaa wadda ma taagnaan karno, maalin kastaa ma buuqi karno, maalin kastaa idaacadaha lama taagnaan karo, maalin kastaa nin mas'uul ma eedi karno. Mheshimiwa, qodobkan oo baarlamaanka oo anti-terror bill la leeyahay, qodobka nala dagaalahayna waa qodobka asaga. Qodobkaas annaga waxaan rabnaa Garissa County Assembly inay tillaabo ka qaadaan oo ay u gudbiyaan baarlamaanka sare, North Eastern iyo Coast. Dhibaatada hadda annagana haysato way ku wada jirtaa, waan ogsoonahay. Dadka waa la cunahayaa. Anti-terror bill baana arrintaasayto yaa wakiilka ah oo mas'uulka ah. Arrintaa in laga leexiyo waan rabi lahayn oo dadka haddaan dambiile ahay annaga qofka waa Al-Shabaab buu la shaqeeya haddaan ahna shaqa u ku beliyo, ha la qaado, maxkamad ha la geeyo, ha la toogto, ma daba dabaysanayno. Ama dadkanayto habeen madow lala baxaayo, arrintaa dhibaato badan bay keenahaysaa. Hadalku waan badiyey, arrimo kaloo si khaas looga sheekaysan lahaana way jiraan oo
Halbowlo dalka iyo dadka halbowle u yihiin. Waa lafdhabarta dowladda, waa ummadda nolosheeda. Waxaan la yaabana, waxaan weli dhicin ilaa 91, waxaan weli dhicin baa Libooyo ku dhacay oo Dhadhaab ku dhacay. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in lagu dilo qof gurigiisa joogo. Waxaa ka mid ah in intii loo imaado dad masaakiin oo birimageydho oo shaqaysanaya in la dilo.
Waxaa ka mid ah weli lama hayo haddana dadkii wax dilay lama hayo haddana. Dadka soo raad ma laha, soo magac ma laha, soo dowlad ma joogto. Ani waxaan usoo aqliyey laba shufto oo ku dishay Gaaris dad intii laga soo raadiyey Gaaris oo laga soo dabaluugay oo Gaarisii la iskugu soo bedelayo meesha lafta jirjirkeeda Calimaax lagu qabtaan usoo aqliyey. Dowladda waa un dowladda weliba ka indha badan, ka itaal badan. Mheshimiwa Faarax, waxaan kaa codsan, Soomaalida waxay tidhahdaa siin iyo saad waa la kala soocaa. Annaga waxaana saaran dheged meelo badan ka socda ayaana saaran. Waxaan kaa codsanayaa ciidanka nala joogay, ama ha ahaada boliis, ama ha ahaada NIS, ama ha ahaada intelligence, hadday caawa nala baryaan berriyay nagu gaarin. Caawa hadday nala baryaan berriyay nagu gaarin. Maxaa sabab u ah? Dadka annaga waa u dhiman, waa la qaadi, lama hayo, waa la dili, looma gurmanayo. Marka maxay kutusi kartaa? Dowladdii inay u shaqaynaynin shicibkii, dowladdii inay ka shaqaynaynin amnigii iyo nabadgelyadii inay ka shaqaynaynin bay kutusi kartaa. Magaaladan gabadh baa gurigeeda lagu dilay, lama keenin dadki dilay. Daadqoraan wiil baa lagu dilay asagoo shaqo ku jira, lama keenin dadki la dilay. Bogyar dad baa lagu laayay, lama keenin dadki la dilay. Soo la mid ma nihin dadkii Dhobley dhexdeeda intii lagu dilay, dadkii aan la qaqabanin oo wax la keenaan jirin? Soo la mid ma nihin? Aniga ma badinayo hadalkayga. Waxaan kaa codsanayaa arrinta ayada inaad u foojignaato, tillaabada waafaqsan sharcigana aad ka qaaddo. Waxaa intaa ii raacsan Macawisley buudhe carabka ku dhuftay Maday Saalax. Macawisley waan u baahanay, 100 iyo 100 iyo 100 macawisley ah waan u baahanay oo dowladda ku xiran oo saraakiil ay hogaaminayso oo xaryo leh oo baabuurro wata waan u baahannahay. Waadna noo raadin, waadna noo keeni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.